Safaaradda Somaliland ee wadanka Sweden ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo howlgal shaqo u joogay wadanka Sweden. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta safaaradda, qaar ka mid ah jaaliyadda Sweden iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee wadankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Xildhibaan Siciid Cudhay soo dhaweysay, waxayna yidhaahdeen:
Xamse, Xildhibaan Siciid, dalladii xisbigii UCID, dhammaantii waan idinka mahadnaqaynaa booqashadaad nagu soo booqateen xafiiska. Safiirkii ma joogo, saad la socotaanba howlo shaquu ku maqan yahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqateen xafiiska. Haddii aan wax yar oo kooban warbixin idinka siiyo shaqada caadiga ee dadka shacabka Somaliland aan u qabano ayaa aada u fara badan. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee xildhibaan xafiisku uu qabtaa waxa weeyaan fiisayowga Somaliland lagu tagay dalku galka Somaliland, kaasoo la siiyo dadkan Somaliland u dhalanin.
Farxad bay tahay maanta waxaan joognaa safaaradda Somaliland, waanu kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Siciid halkan. Xogayaha guud ee safaaradda Somaliland halkan warbixin bay nagu siisay Faysa oo xildhibaanka ay siinaysay. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Sweden degan, Somaliland ah Sweden degan. Xildhibaan, safaaraddii baan maanta kugu casuunay, warbixintiina waa taa ku siisay xogayaha guud ee safaaraddu. Aad baan ugu faraxsannahay.
Dee runtii dalladda iyo maxaa la dhahdaa iyo safaaradduba shaqo aada u ballaaran bay runtii halkan ka hayaan oo ay u hayaan communityga Somaliland. Annagu dallad ahaan waxaan runtii aada u fududaynaa isku xidhka dalkii iyo diasporada halkan jooga iyo dalkii gudaha joogay. Markastana halkan waxaan u fududaynaa runtii madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta halkan noogu imanaya inaan u fududayno mataqaana shaqadii ay runtii halkan u yimaadeen.
Waxaa farxad weyni ah anigoo yimid safaaraddii Somaliland waanu ku soo dhaweynayno Xildhibaan Siciid Cabdisamed oo ah nin aada u firfircoon, oonu tusayno dee siday wax u shaqaynayaan iyo safaaradda. Waxaanay ka mid tahay dee socdaalku ku marayay Scandinavianka. Annagana xil baa naga saaran nin kastoo dee dalka ka yimaada ama hawl u haya inaan howlihiisa u fududeyno oon la shaqayno. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, haddana waxa weeyaan dalkayga mucaaridku ma yihi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen mas-uuliyiinta safaaradda, jaaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee wadanka Sweden, waxaana uu yidhi:
Inta waxa sharaf weyn ii ah inaan safaaradii ugu weynayd inta aan Yurub marayay safaarad aan caanta dhex taaganahay. Waxay ka mid tahay meesha safaaraddan aan imika dhex taaganahay safaaradihii inta aan anigu shakhsiyan arkay u shaqaynaysa qaab safaaradeed. Meeshan aanu imika taaganahay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee safaaradda Somaliland ee ku taalla Sweden, caasimadeeda Stockholm, waa safaarad u furan dhammaan adeega reer Somaliland. Safaaraddan qarankaa wada leh. Safaaraddan ma laha xusbi gaara, mana laha xukuumad gaara. Safaaraddan waa safaarad u adeegaysa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee ku jira saddexda xusbi qaran. Anigoo mas-uul reer Somaliland ah na inaan maanta imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ummadaha adduunyada ku nooli safaaraddu waa gurigoodii. Halkan aynu maanta joognay safaaradeennu waxay ka dhigan tahay gurigeennii oo ku dhex yaala Somaliland. Mas-uuliyiinta qaranka ee saddexda xusbi qaranba, baarlamaan, golayaasha qaranka jira ee saddexda gole deegaan, baarlamaan iyo guurti, waxaa horta loo baahan yahay mas-uuliyiintu marka ay yimaadaan inay soo maraan dariiqada saxda ah ee ah inay safaaradooda yimaadaan oo ay iska ribood gareeyaan oo ay ka qaataan dalka ay yimaadeen informationkiisa, si iyagana loogu fududeeyo waxay qabanayaan. Aniga safaaraddaa laygu soo dhaweeyey, communitiga reer Somaliland ee siyaasiyiin Sweden iyo dalladda iyo madaxda qaranka ee xisbiyada kale ayaa aniga halkan igu soo dhaweeyey, ina garhwaday oo wixii aan u baahnaa i hogaaminayay, iyagaanan u daba fadhiyey anigoo wata Wixii aan u imi ujeedooyinkoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta iyo golayaasha deegaanka, wasiirada, haddii aynaan halkan iman oo aanu bayskeennu halkan noqon, we can waxba ma samayn karno, dadkeenna ma heli karno. Iyaga ayaa ina tusaya wadada, waayo waxaynu safaaraddan u samaysanay inay dalkaa aynu safaaradda ku leenahay inoo matasho oynu iyada ku dabagallo.
Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.